Mid ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku qabteen magaaladan shir ku saabsan siday uga tashan lahaayeen aayaha beesha. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Shirweynahani ee lagu mideynayay qoomiyadda Eylo iyo taageerada maamulka cusub ee isku xirka dalka iyo dibadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Siciid Abuukar Xuseen oo soo qabanqaabiyey shirweynahaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirweynaha mideynta qoomiyadda.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta sagaalka Eyle ee kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan si gaar u salaamaya ugaaska guud ee beelaha sagaalka Eyle, Ugaas Idriis, Ugaas Cabdi Cabdulle, dhammaan nabadoonnada, malaaqyada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, haweenka, ururka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirkan qiimaha badan. Sida aad la wada socotaan, shirkan wuxuu ku saabsan yahay midooda beelaha sagaalka Eyle dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo taageerada maamulka cusub ee isku xiraya dalka iyo dibadda, maamulkaas oo qowmiyadda u horseedi doona mustaqbal ifaaya, ilaalin doona sharaftooda iyo karaamadooda. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa qowmiyadda meel walba oo ay dalka iyo dibadda ka joogaan inay gacmaha isqabsadaan, iskaashadaan, iskana ilaaliyaan wax walba oo caqabad ku keeni kara jiritaankooda iyo midnimadooda.
Odayaasha dhaqanka oo iyaguna shirka ka hadlay ayaa arrin muhiima ku tilmaamay mideynta qoomiyadda Eylo, waxaana ay dhibsadeen in magaca Eylo loo isticmaalo in dadka lagu caayo.
Khudbadaana may ka xisaabtantaa intii alxamdulilaahi rabbil garbaga garba isku gobana mideynta beesha sagaalka Eyle. Khudbada tan may qaabilsantaa mideynta boqortooyada beesha sagaalka Eyle. Yaa ibna Ilaahay anin carafi intii ismidooyna isgarab qabsana oo midowta Eyle may ba siin sheegana, adduun weynana in sheegane Eyle harfal intii ete taasana siin sheegana.
Walaalayaal oo Soomaaliyay, annaga cedan wax dembi na geysana ma jirto. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, weliba weli baryaysanaan joognaa, weli baryaysanaan joognaa. Cid ma haysanee, xuquuqdaan leenahay nala siiyo.
Waxaan caddaynayaa siina adkeenayaa isku xirnaanshaha iyo jiritaanka cusub ee qowmiyadda in uu yahay shay muqadas ah. Aylo waa dad taariikh leh, facweyn, ciddii og ayaa og, ciddii kalena ha ogaato. Waa dad ciddii kalena ha ogaato. Waxaa kala dambeyn iyo maamul soo lahaay, laakiin uu burbur ku yimid waayahan dambe. Waxayna leeyihiin aqoon-yahano kala duwan ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan ugu baaqayaa inay isgarab qabsadaan, ay isku xirnaadaan, ay cadaaladnimo, walaaltinimo ay ku jirto walaalahooda u soo dhaweeyaan. Waxaan dhammaan ugu mahadcelinayaa bahda maanta ka soo qayb gashay shirkan oo maanta looga hadlayay in mideen la sameeyo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.